Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay 14-ka Oktoobar. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka, kuna soo biiray dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, dadkeyga, dalkeyga iyo diinteeda. Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkeyga una dhinto, anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed, anigoo difaacaya dhiigooda iyo hantidooda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinteeda daacadda waa dalka iyo dadka iyo diinta intaba inayna hoggaamiyaan, oo ka mid yahay guddoomiyaha Cumar Finish. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqdaan kuwa taagan garabkooda ee mar walba dhiirigelin ayaan u dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado ciidanka bulshada Soomaaliyeed ee u halgamaya afarta ciidan, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaan aniga ka mid ahay, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay. Ujeedkayga ayaa ah inaan u halgamo bulshada Soomaaliya, saqiir walaa kabiir. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqeeyo kana mid ahaado ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo matalaya bulshada Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha booliiska iyo ciidamada booliiska, wiilal iyo gabdhabo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa adinkana aad noqotaan kuwa mar walba ka dhiidhiya, madaxdoodana aanan mucaaradin. Madaxdiina haddaan mucaaradiin, waxaas waa ku habsaanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad noqotaan dad isku duuban. Maalintii dhacdada dhacday ilaa hadda oo aan dahnay barodiiqda 14-ka Oktoobar. Waxaa kusoo ku celinayaa guddoomiyaha Cumar Finish, anigoo aad u faraxsan.